Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay wacan oo wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Waa xiisadeennii tebinta tooska ah oo aynu hadahan oo kale hawada ka wada socon jirnay. Waxa weeyaan heerka lixaad amase fasalka lixaad iyo duruusteennii halkii inaga socon jirtay aynu kasii aanba qaadi doono. Maanta waxaynu gudageli doonaa mid ka mid a geeraaradeenna oo ah geeraarka magaciisa uu yahay Kaanasiib Kanasaar. Geeraarkaasi oo ka hadli doona waxyaabo badan oo muhiima kuna saabsan xorriyaddii waddankeenna kadib markii uu ka haajiray gumaystihii Ingiriiska ee caddaa 1960kii, 26kii bishii Juun, halkaasi oo abwaanka gabaygan tiriyey ama geeraarkan tiriyey ee Kanasiib Kanasaar waa abwaanka magaciisa uu ahaa Cabdilaahi Suldaan Maxamed Tima Caddena loo yaqaanay, Ilaahay haw raxmadoe. Waxaynu isla gudageli doonaa xiisadeenna ee la socod wanaagsan. Waa hagaag. Waxa weeyaan geeraar Kaanasiib Kanasaar. Geeraarkaasi ayaynu gudagelaynaa. Ka wal waxaan la kala siibayaa waxa weeyaan laba calan, laba calan. Labadaa calan waxa weeyaan calankii Somaliland, calankii Somaliland iyo calankii Ingiriiska. Labadaa calan ayaa la kala siibayaa. Waayahay, markii hore waxaa birta calanka sii saarnaa calanka Ingiriiska. Kan waa laga siibayaa meesha, isla markaana calankii Somaliland ayaa la saari doonaa. Sidaasi buu abwaanku u jeedaa. Labadan wax ee la isdhaafinayo waa labadii calan ee calankii Somaliland oo markaa la saarayey iyo calankii Ingiriiska oo horu saarnaa oo laga dejinayay. Waa hagaag. Geeraarkan waxaa tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde ama Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde ayaa la odhan jiray. Geeraarkan waxaa tiriyey gabayaagii caanka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Waay, goorma ayuu tiriyey? Waxa uu tiriyey taariikhdu markii ay ahayd 26kii bishii Juun 1960kii. Halkaa waxaa inoogu qoran 25kii bishii Juun, laakiin shantaas buug oo qalday, lix baynu bartaa ka dhigaynaa, waana 26kii bishii Juun. Halkaasi waa lix, 26kii bishii Juun 1960kii ayaa uu tiriyey. Dabcan goobta laga tiriyeyna waa magaalada Hargeysa. Waa markii aynu calanka ka qaadanay dowladdii Ingiriiska oo iyadu waddankeenna guumaysanaysay muddo dhowr iyo 80 sano ah ama dhowr iyo 70 sano ah, laga soo bilaabo 1884kii ilaa iyo 1960kii. Waxa uu ka warramayaa abwaanku sida loo sugayey madax bannaanida. Madax bannaanida waxay waa xorriyadda. Xorriyadda sidii loo sugayay buu kaga sheekeynaya, oo in gobonnimada la qaato ah. Madax bannaanida iyo xorriyadda, gobonnimada, istiqlaalka, waxyaabo badan oo uu geeraarka kaga dhex sheekayn doono waa isla wada madax bannaanidaas. Qodobadaas oo dhan buu dabcan koobsan doonaa. Waxa uu ku bilaabay amase waxa uu yidhi sida tan abwaanku waxa uu yidhi, wuxuu yidhi: Anigoo sebiyuunahoo, sita leeb iyo qaanso oo siigadoon isku aasiyo, saba reer ka fogaaninoo laygu aaminin soofkiyo, saacan maanta aan joogno gabaygu waygu sugnaayo, suxufiyiinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyey. Haddii aan sixi waayo ama aan ka salguuro ama aan sarsariigo ama aan sarmaseejo, saamiciinta maqlaysaa iyo su'aalaha dhowto. Waay, wuxuu yidhi: Anigoo sabiyuunaho. Sabi, sabi waa maxay? Waa ilmo yar, ilmo yaroo carruur ah ayaa la ydhahaa sabi. Assabiyu waa ereygii af Carabida ahaa. Anigoo sabiyuun ah oo anigoo ilmo yar ah oo sita leeb iyo qaanso. Leeb iyo qaanso waxa weeyaan leebkii iyo qaansadii. Halkan haddaynu isku yardayno inaan ku sawirno, waxaasaas waa qaansadii. Halkaa waxaa kaga xidhan wax yaroo laastiig oo kale, cinjir cinjir. Halkanna waran yar baa kaga jira, waana qaansadii. Marka halkan waa halkii laga ridaynayay, saa loo qabanayay. Kani markaa waxa weeye waa qaanso, kana waa maxay? Waa leebkii. Sita leeb iyo qaanso, siigadoon isku aasiyo. Siigada waa ciidda iyo boodhka iyo waxyaabahaasoo aan qasto ama isku aaso oon isku walwalaaqdo. Siigadoon isku aasiyo, sabo reer ka fogaaninoo. Sabo waa duleedka iyo reerka agtiisa, agagaarka, eeriyada maqaldaaqeenka ah aan ka fogaaninoo meelaha dheer ama meelaha durugsan aan aadin, ila ilmo yar baan ahaye. Oo markaasi maadaamoon ilmo yar ahay laygu aaminin soofkiyo, layguma aamini jirin oo layma diri jirin soofka xoolaha inaan foofiyo oo raaco, layguma aamini jirin, waayo inan yar baan ahaa. Ilamaa wakhtigaa iyo saacan maanta aan joogno. Ardayay, saacaddan innagu aynu joogno ma aha, waxa weeyaan saacaddii uu gabaygaasi abwaanku tirinayay. Saacaddaa maanta aan joogno buu leeyahay, iyo ilamaa iyo intii aan yaraa insabiga yar ahaa, hee, gabaygu waa igu sugnaayo, waan gabyi jiray ayuu leeyahay. Gabaygu waa igu sugnaa, waxaan ahaa mid gabya oo geeraara, suxufiyiinta dhawaaqadana, dadka wax sheega ee la maqlo iyagoo hadlaya ama gabyaya na aniga ugu sarreeyey, aniga ugu sarreeyey, anaa u sitay, ugu horreeyey, anaa ugu khatarsanaa. Waxaa doontaba u fahan, anigaa u sarreeyey buu yidhi. Anigaa u sarreeyeye, waan geeraarayaaye, haddii aan sixi waayo geeraarka, hee, oon wax khalkhaldo ama aan sarsariigo ama aan xishoodo oo intaan naxnaxo aan caadi waxba u sheegi waayo oo aan geeraari kari waayo oo aan xishoodo, sarsariigo oo aan xishoodo, ama aan sarmaseejo ama aan khalkhaldo, wax isdaba mariyo. Sarmasiijin ka soo qaad inaad waxa weeyaan waxaas geed jiriddiisii in uu yahay gudinta bahasha la idhaaha baad soo qaadatay, jiriddaa weyn ama laanta ayaad doonaysaa inaad garaacdo oo aad goyso. Gudinta markaa waa inaad meel keliya kaga celcelisaa. Markaa qofkaasi sarmaseegto ma laha, laakiin hadduu marna bartan kaga dhufto, mar xaggaa kaga dhufto, mar xaggan hoose kaga dhufto, mar dhan kale kaga dhufto, qofkaasi wuxuu leeyahay sarmaseegto. Markaa wuu sarmaseejiyey. Aniga ugu sarreeyey, aniga ugu sarreeyey suxufiyiinta dhawaaqdane, haddii aan sixi waayo, haddii aan sixi waayo oo aan wax khalkhaldoon si fiican u geeraari waayo ama aan sarsariigo. Ereygan sariigasho iyo sarsariigid waa laba erey oo isku macno dhow, amaba erey ha noqdo oo hadba dhowr macno yeesha. Ereyga sariigasho waa xishood, sida aad sariigasho ku arki doontaan sharaxeenna ereyadana, xishood weeye. Laakiin sarsariigid waxa weeyaan marka aad wax kirkirto ama aad kolba ku gowdhogowdho ee uu si fiican kuugu go'i waayo. Markaa geeraarkayga haddii uu noqdo mid aan habaysnayn oo aan waadax ahayn ayuu jeeda, ama aan sarsariigo ama aan sarmaseejo ama aan kolba ujeeddadii ka boodsiiyo oo aan sheego wax macno aan samaynaynin, ama aan sarsariigo ama aan sarmaseejo. Waayahay, aan sii wadno. Waxa uu yidhi ama aan ka salguuro, amaba noocii uu geeraar ahaan jirayba aan kaba guuro, wax kale de idinku akhriyo oo aan geeraar iyo gabay iyo wax u dhow toona ahayn, ama laygu saluugo.
Ama laygu yidhaaho waxba maad geeraarin, waxba maad tirinin, tix kaama hayno, waad iska hadashay, ama laygu saluugo. Intaasoo dhan anigu berigii hore khatar baan ahaa, gabayaa geeraar geeraarshe, laakiin intaasoo dhan haddii ay iga dhacaan, hee saamiciinta maqlaysaay, dadkan i dhegaysanayo, saamiciinta, mustamiciina alkiraam, dadkay dhegaysanayow, i-su'aala ha dhowto, hadhow ii sheega wixii iga xumaaday oo i weydiiya oo si walba ii sheega hadhow toole idinkaa dhegaysanayo ka fal celin karaaya. Waa hagaag. Wuu sii socdaye waxa uu yidhi: Ilaah baan waxba seegine, subaciisa qur-aankiyo sabaxooyin ku sheegayow, saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayow, markay suurtu dhawaaqdo ee la soo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka, maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay, Rabbigayow naga saamax. Waay, halkan ducaa ku jirta iyo sifooyinkii Ilaahay. Waxa uu yidhi: Ilaahaan waxba seegine, Ilaahay ayaa wax walba ogsoon, Ilaahay aan Ilaahayga aanay waxba seegin ee subaciisa qur-aanka, aayaadkiisa qur-aanka iyo qowlkiisa kariimka ah sabaxooyin ku sheegayow, sabaxooyin, suuradihii sabaxooyinka ahaa ee sabaxe sabaxa sabaxa, imise sabaxaa jira, way fara badan yihiin. Qur-aankiisa iyo aayadihiisa iyo suuradihiisa ku sheegayow inaanay waxba seegaynin ee saciiro iyo naciima. Saciira waa naartii, naciima iyaduna waa jannadii. Jannada iyo naarta rabbigii kala seerayow, rabbigii kala saarayow, rabbigii kala soocayow, markay suurtu dhawaaqdo, suurtu waa faidaa nufika fi suuri, dhawaaqii lagu dhawaaqayey yowma alqiyaamaha, maalinta qiyaamuhu uu dhaco saacaddu ay taagan tahay, marka suurtu dhawaaqdo ee lasoo saaro makhluuqa, lasoo saaro ciddii dhimatay ama xabaalnayd oo dhan lasoo wada xaadiriyo ee laysku soo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka. Shaqi waa qofkii xumaa ee aan wanaagsanayn, saciidkuna waa qofkii wanaagsanaa ee aan xumayn. Shaqiga qofka wanaagsanaa iyo saciidkiiba, kii shaqiga qofkii xumaa iyo saciidka qofkii wanaagsanaa, labadaasiba ileen dadku waa mid xumaa iyo mid wanaagsanaa, mid ehlu janno noqon doona iyo mid ehlu naar noqon doona. Waa fariiqun fi saciir iyo fariiqun fi ljanna baa loo kala saarayaaye, labadoodii noocba maalintaad kala soocdo, Rabbiyow, eed kala saarto, eed labadii dariiq kala mariso ee hoogga iyo halaagga iyo kii guusha iyo badhaadhaha, maalintaa Ilaahayow dembigaanu samaynay, wixii dembi aanu samaynay ee naga dhacay, aadame waa kii gef iyo duulduul badane, maalintaa iyada ah dembigaanu samaynay, dembigaanu samaynay, Rabbigayow naga saamax, Allahayow naga saamax, Allahayow naga saamaxo, naga dhaafo, ha noo qabanin maalintaasi dembigaanu samaynay. Allahayow naga saamax, Allahayow naga saamax. Waa hagaag. Halkaa xiisadda dhaafin mayno, waktiga ayaa intaa in ka badan aanayna siinayn, laakiin dib ayaynu isula soo yaro mari doonaa mar kale. Waaye, wuxuu yidhi, waan yaro akhriyaynaa markan. Anigoo sebiyuun ahoo sita leebiyo qaanso siigadoon isku aasiyo sabareer ka fogaanino laygu aaminin soofkiyo saacan maanta aan joogno, gabaygu waygu sugnaayo, suxufiyiinta dhawaaqdana aniga ugu sarreeyay. Haddii aan sixi waayo ama aan sarsariigo ama aan sarmaseejo ama laygu saluugo, saamicinta maqlaysaa su'aalaha dhowto. Waa hagaag.
Sii socdaa wuxuu yidhi: Ilaah baan waxba seegine, Ilaah baan waxba seegine, subaciisa Qur-aanka sabaxooyin ku sheegayow, saciira iyo naciima Rabbigii kala seerayow, markay suurtu dhawaaqdo ee la soo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo, dembigaanu samaynay Rabbigayow naga saamaxee. Waayahay ardayay, xiisadeenna maanta intaasi ayay ku idishahay. Dabcan waxaa hadhsan qaybo kale uu kaga sheekeynayo xorriyadda, sidii loo sugayey, siday ummaddu ugu faraxsanayd iyo qiimaha uu la leeyahay iyo agtiisa waxa ay ka goyso. Waynu isla arki doonaa, laakiin maanta intaasi ayaynu xiisadeenna kusoo afmaraynaa ardayay. Intaynu xiisadan xiisad kale oo xiiso badan oo lamida mar kale ku kulmi doonno, intaas ka horeysa dhinacayga waa Bari Cali Maxamed Saleebaan oo idin leh nabadgelyo garabkiina.